Waa hagaag. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad 13 xubnooda ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Tallaabadani ayaa ka dhigaysa in aqalka sare ay tiradiisa guud noqon doonto 67 xildhibaan, halka markii hore uu ka ahaa 54 xildhibaan oo maamul goboleedyada matalayay. Muran ku saabsan maqaamka ama matalaadda gobolka Banaadir ayaa in muddo ah soo jiitamaysay. Go-aankii baarlamaanka waxaa dhaleeceeyey siyaasiyiin iyo maamul goboleedyada qaar, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen matalaadda gobolka Banaadir. Dooda Khamiista ee caawa ayaanu qodobkaasi ku eegi doonaa. Dooda waxaa ka qaybgalaya Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed iyo Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar. Labadooduba Muqdisho ayay khadka iskaabka kaga jiraan. Soo dhawaada mudanayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin inaad barnaamijka kasoo qayb gashaan. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa in aan labadiinaba idin weydiiyo sida aad u aragtaan xeerkan maray baarlamaanka duuduub ahaan. Min daqiiqadii igu jawaaba. Waxaan ku bilaabayaa Lutfi.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa. Runtii baarlamaanka xeerka hadda ay ansixiyeen ee ku saabsan matalaada gobolka Banaadir waxa uu waafaqsan yahay nidaamka sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka marka hore ay ansixiyeen, gaar ahaan qodobkiisii 12aad faqradiisa lixaad, kaas oo sheegaya in baarlamaanka ay u saari doonaan guddi kaas oo kasoo shaqeynaya in gobolka Banaadir ay helaan matalaad. Marka sidaas darteeda baarlamaanka runtii waxay ansixiyeen inuu gobolka Banaadir matalaad helo, wuxuuna kamid ahaa markii hore wax matalaada kuma uusan haysan, taas oo dastuurka ka hor imaanaysa guud ahaan sida uu aqalka sare uu ku dhisan yahay. Tusaale, aqalka sare waxaa qeexaya qaab dhismeedkiisa qodobka 72aad, kaa oo sheegaya in maamul goboleedya si siman ay wax u wada qaataan, 18-ka gobolna ay dhammaantooda wax matalaada ay ku yeeshaan aqalka sare. Gobolka Banaadir wuxuu kamid ahaa aqalka sare oo hore gobolka aan wax matalaada ku lahayn. Marka maadaama uu hadda wax matalaad ku yeeshay, waxay ahayd arrin fiican oo sharciga dastuurkana uu qabo, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaana kamid ahaa xildhibaanada runtii arrintaasi ka shaqaynaya oo guddiga u xilsaarnaa ahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Xildhibaan Lutfi. Arrintaas inay sharci tahay in kale dib ayaanu ka eegi doonaa, waa isla qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Burhaan Aadan.
Salaamaya dhammaantiin. Haddaan ku bilaabo runtii xeerkii dhowaan maray ama xeer inuu ahaana ma aqaaniye, way adigu arrintii ay ansixiyeen, matalaadii ay ansixiyeen aqalka sare inay ku yeeshaan gobolka Banaadir, habraaci loo maray habraac khaldan buu ahaa, habraacaasoo dastuurka kasoo horjeeda, xeerka doorashooyinka ee hadda uu xiganayay Xildhibaan Lutfi kasoo horjeeda. Maxaa yeelay laba sababood baan ku sababeynayaa. Haddii matalaad la rabo, waxay u baahan tahay maqaamkii iyo matalaad wax isku xiran bay ahaayeen. Number two, qodobka 12aad faqrada lixaad wuxuu sheegayay in xeer lasoo saaro, halka hadda waxa lasoo saaray ay tahay qaraar, qaraarkaasoo aan ku oolin xeerkii doorashooyinka. Dhowaan anigu guddiga dastuurkan ku jirnaa ee baarlamaanka labada aqal, waxaana soo gaartay waraaq uu guddoonka golaha shacabka uu soo diray 27-dii bisha baana soo gaartay, oo hay-adaha dastuurka dib u eegista dastuurka uu soo diray, uu leeyahay qaraar la ansixiyey ee matalaada gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ka cad marka wixii la ansixiyey inay qaraar ahayd, aysan ahayn xeer. Xeerkiina wuxuu xusayey doorashooyinka weynaa inuu xeer soo bixi doono. Marka taa waxay kutusinaysaa habraacii dastuurka waa la baalmaray. Number two, waxaa la baalmaray oo kale xeerkii doorashooyinka wuxuu qeexayay, maadaama xeer haddii la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay labada aqalba inay ansixiyaan. Marka hadda waxaa la ansixiyey, Xildhibaan Lutfina wuu ka warqabaa, qaraar bay ahayd sida guddoomiyaha uu guddigayga usoo diray uu qaraar buu ahaa. Qaraarkaasna wuxuu u baahan yahay dee dabcan hadduu dastuurkii iyo xeerkii kasoo horjeedo arrinteeda buu leedahay. Intaa waxaan caddaynaya oo kale matalaadda gobolka Banaadir laiskuma haysto, laakiin wax laisku haystay oo ugu muhiimsan waxay tahay habraaca loo marayo. Habraaca anagu waxaan ku doodayna waxay ahayd war 13 iyo ka badan.
Waa gartay.
Laakiin waxay u baahan tahay dastuurkii iyo habraacii iyo xeerarkii dalka inaan la gees marin habraac la maro.
Xildhibaan Burhaan, waxaan filayaa markii xeerkaasi baarlamaanka la marinayay 142 xildhibaan ayaa u codeeyey inaad baarlamaanka joogtay. Maanta in aan isku dawaqino inuu xeer ahaa, inuu qaraar ahaa, inaanay mudnayn.
Waa mahadsan tahay. Intii joogtay anugu gobjoog kama ahayn, laakiin waxaan xusayaa in xildhibaano 72 xildhibaan ah ay soo saareen warmurtiyeed iyo war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in habraaca la maray khalad ahayd, taasna ay tusinaysay habraaci la maray iyagoo xiganaya qodobadii. Balse Xeer inay ahayd iyo inay qaraar ahayd, Xildhibaan Lutfi in lagu ceshaa fiicnaan lahayd, maxaa yeele guddoonku wuxuu noo sheegay hadda waraaqdu noo soo diray oo guddigayga u soo diray inay qaraar ahayd aysan xeer ahayn. Haddii qaraar ahaydna waxay kasoo horjeedaysaa xeerkii doorashooyinka oo sheegayey in xeer qodobka 12aad faqrada lixaad.
Lutfi aan weydiino, Lutfi aan weydiino. Aad iyo aad ayaad umaadsantahay, Xildhibaan Lutfi. Hortuu ma qaraar buu ahaa matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka xubin loogu darayay aqalka sare, ma xeer buu ahaa? Labada ereyse maxaa u dhexeeya haddii aad fahamsiin karto daawadayaasha?
Waxaa aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkay Xildhibaan Burhaan. Waxaan jeclaan lahaa horta shacabweynaha dhegaysanaya inaana la marin habaabin. Waxa aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa ahmiyaddiisii koowaad aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oon markii horeba dastuur ku waafaqsanayn sida uu u dhisnaa, in aan waafajino dastuurka in alle intii laga samayn karo. For example, aqalka sare wuxuu qeexayay in 54 xubnood oo 18-ka gobol ka imaanaya. Waxaa meesha ka maqnaa gobolka Banaadir oo aan wax matalaad ku lahayn aqalka sare. Marka automatically 18-kii gobol, gobol ka mid a gobolladii ugu muhiimsanaa wax matalaada kuma usan lahayn aqalka sare. Si loo waafajiyo qaybtaasi oo dastuurka uu qabo ayaa sharciga doorashooyinka wuxuu go'aamiyey in matalaad si loo helo guddi loo saaro, soo jeedinna ay ka sameeyaan. Erayada marka macno ahaan in loo fasiro, ma sharciyuu noqonaa, ma xeeruu noqonaa, ma qaraaruu noqonaa, erey waxay u baahan tahay runtii inay ka jawaabaan sharci yaqaana iyo abukaatayaal. Burhaanna waxaan rajaynayaa inuu qeyb ka yahay, laakiin dooddu aysan saas ahayn. Muhiimadda ay leedahay dooddu waa in aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Sharciga doorashooyinkana saasuu qeexayay faqradiisa lixaad. Marka terminologyga la isticmaalayo diiradda ma saarayna, waxaan diiradda saaraynaa dastuurkii weynaa oo aasaasiga ahaa ayaa wuxuu baalmarsanaa aqalkii sare hore ee annaga aan haysanay. Dowlad goboleedna si siman umay qaadan, 18-ka gobol kama imaanin, faqradiisa tiina bulshooyinka oo dhan waa la dafiray. Waxaan hadda ka shaqeeyay qaraarkii aan soo sharciga aan xeerkii aan soo saarnay wuxuu si toosa u qeexayay in la waafajin doono dastuurka. Wuxuu leeyahay iyadoo la tixraacayo qodobka koowaad sharciga 12, qodobka 12aad faqradiisa koowaad, in sharcigaasi tirada lagu kordhinayo ee saddex xubin, 13 xubnood ay noqonayso, lana waafajinayo dastuurka. Dastuurkana wuxuu hadda hor yaallaa baarlamaanka. Marka in dooda loo bedelo la yidhaha war qaraaray ahayd, xeer ahayd, way ka weyn tahay. Waxay ahayd ahmiyadda koowaad war sharcigii annagu aan ku dhisnay aqalka sare heshiis dowlad, heshiis siyaasiyiin ay gaareen uu ahaa, sharciga iyo dastuurkana ma waafaqsaneen. Gobolkii Banaadir waa laga tegey, say matalaad loogu helaya?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xildhibaan Burhaan ayaan u tegayaa, laakiin intaan u tegin inaad dadka fahamsiiya ayaan doonayaa. Waxa loo codeeyey ee baarlamaanka u codeeyay xeer ayuu ahaa, laakiin guddoomiyaha ayaa mar dambe warqad u diray ee guddiga khaaska ah ee dastuurka si ay xeerka u waafajiyaan. Warqadaasna qaraar ayay ahayd. Xildhibaan Burhaan, haddii sida uu ku doodayo ee Lutfi, Xildhibaan Lutfi ku doodayo oo marka horeba khalad ahayd inaanay Banaadir oo dad badan ay ku nool yihiin malaayiin ah aanay haysanin matalaad, iminkana ay heshay, maxaa ku jaban?
Aad baa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Su-aashu laiskuma wahayaba in gobolka Banaadir matalaad ay u baahan tahay, ay khasab tahay inay matalaad loo maro. Doodu waxay ku saabsan tahay habraaca.
Sidee rabtii loo maro?
Waa kusoo wadaa. Sharci yaqaanaan nahay oo dastuurka waxaana hagaya waxay tahay in dastuurka markasta uu aan wax kasta ka hormarino. Dastuurka wuxuu sheegayaa, si cad u sheegayaa, in mataqaanaa maqaamka Muqdisho ay baarlamaanka dib-oogista baarlamaanka xeer ka soo saarayaan, dib-oogista dastuurkana loo marayo, matalaadiisana halkaa lagu cadeynayo. Balse khaladka dhacay waxay ahayd aqalka sare markii la sameeyey 2016-kii waxaa heshiis siyaasadeed baa la galay. Dabcan madaxdii markaa joogtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay, dabcan khaladaadkii dhacay bay ahayd gobolka Banaadir inuusan matalaad helin. Balse haddii hadda la marayo oo annagii maadaama aan xildhibaanadii nahay uu noo yimid oo howshan hor taallo oo annagu guddigii dastuurka oo baarlamaanka federaalka Somalia loo xilsaaraan nahay, waxaan usoo gudbinay baarlamaanka laftigiisii maqaamkii iyo matalaadiisii iyo sida noqonayso baan usoo gudbinay. Marka waxay ahayd inaan nidhaahno oo ugu muhiimsan waxay ahayd, war hadda arrintu ka hadlayo oo Xildhibaan Lutfi uu ka hadlay, uu leeyahay xeer baa soo baxay, xeerkaa wuxuu sheegayaa 67 baa laga dhigay, dastuurkana waa la waafajin doonaa. Waxaaba sharci darro ahba in xeer hadduu soo baxo dastuurkiina kadib la bedelo. Waa khaladaadka ugu waaweyn oo dhacay. Qodobka afraad buu sheegayaa go'aan kasta oo kasoo baxaya baarlamaanka ama xeer kastoo soo baxaya inuu noqdo mid dastuurka waafaqsan. Ee dastuurku inuu waafaqa maaha xeerkii. Hadda sheekada uu wado Xildhibaan Lutfi iyo saaxiibada aan kula doodayna waxay ahayd ugu muhiimsaneyd, war waxaan ka hadlayno habkan haddii qodob la bedelayo 72 waxbaa ka khaldan soo maaha? Gobolka Banaadirna matalaadiisi ma haysto.
Waa diyaar, matalaadii aan ka doodno, qodobkan aan bedelno, habraaci dastuurka loo marayna yuusan noqon. Qaraar baa lasoo saaraya ama xeer baa lasoo saaraya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, Xildhibaan Burhaan. 30 second ayaad haysataa. Xildhibaan Lutfi, siduu sharci ku noqonayaa haddii aan aqalka sare la marsiin karinba?
Sharciga dastuurka annagu aan ku dhaqmayna qodobkiisa 47aada si toos u qeexaya sharci kastoo ku saabsan doorashooyinka iyo xisbiyada waxaa u madax bannaan oo si gaara u leh golaha shacabka inay meel mariyaan, wayna meel mariyaan. Midda aan rabo inaan sax waxa waaye maqaamka waxaa toos u qeexaya qaabka uu noqon lahaa faqradda 9aad ee dastuurka, waxayna soo jeediyeen guddiga oo hadda ka shaqaynaya arrintaasi saddex soo jeedin oo ahaa degmo caasimada, gobol caasimada iyo caasimad ku dhex taala dowlad goboleed. Mid kamid ah oo
Aad, Xildhibaan Lutfi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Saddexdaa qodob waanu fahnay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waqtiga ayaa naga dhamaaday. Xildhibaan Burhaan, adna si weyn ayaan kuugu mahad celinaya. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.